Xirfadlayaasha kalluumaysatada ah ee magaalada Berbera ayaa cabasho weyn waxa ay ka muujiyeen xaaladda kalluumaysi ee wakhtigan, waxaanay sheegeen xilligan in kalluunku aada u yaryahay, qiimaha laga siistaana uu aada u hooseeyo. Waxa kale oo ay sheegeen in aanay wax kaalmaa ka helin xukuumadda Somaliland iyo weliba haydaha inta badan xirfadlayaasha kalluumaysatada caawiya, inkastoo ay sheegeen in sanadkii hal mar ama laba mar ay arkaan hay-ad iyadu qalab ama tababar bixinaysa.
Waxaan ahay nimanka baxaarida ee matalan baa dee kalluumaysatada ah. Kolley badda waxaa lagu maqnaa 7 cisho ilaa 8 cisho. Iyagii markaan maalgelin bayna sii siiyaan, marka maalgelin iyo shidaal waxayna sii markaanu keenana qiimihii way naga jibi, waxay wax ka siinaa 10,000 oo shilin. Magaalada Berbera waxay ku siiyaan 16,000 oo shilin. Hargeysa markay tahayna 40,000 oo shilin bay ku siiyaan. Waxa u kala dhexeeyaa markaa fiqriga u dhexeeya ninka maanta ee 9, 7-da, 8-da cisho badda ku maqan ee tabcaan ee shabag kalluun ka soo jiidaya, intayo baaco matalma ka soo jiidaya oo intaasoo sabaynayaba, waxaa la siiyaa 10,000 oo shilin. Kadibna markaa iyaguna waxay ku leeyihin 12, 11,000 waa bee 11 lagama siista. Saddex meelood oo meel ahaan baa innagana siiyaan. Hargeysa $5 maanta waa imisa? Waa 40,000 oo shilin soo maaha? $5 baa halkaa laga siiya, annagana halkan waxaa naga siistaa 10,000 oo shilin.
Wax tababara ama wax laydinku soo celiyo oo idinka xataa caafimaadkiina lagu daryeelo oo ama laydinku dhaqaaleeyo ma jiraan?
Maya, nafa taas habeeraatee ma jirtaan kul.
Ahaan iyo qoladan borsiiska midnaba?
Midnaba.
Dantiina iyo shaqadiina iyo sida wax laydinka iibsaday iyo noloshiina ka waran.
Waxaa weeye kalluunka waanu baxnaa, cuntaanu sii qaadanaa, waana la ku qoraa, waana soo noqonaa. Markaan soo noqonaa dee lacagta waa la kala qaybsadaa, ma fahanti? Shil laba xaloolan baa caws kama iibsan.
Marka waxaa
Waa loo janeer, waa calooshiisa oo shaqaysta un.
Iminka markaan hadda ay gallo waxaan heli jiray kalluunka la yidhaahdo tuunada. Inkastoo iminka cimiladii isbedesho, berigii hore kalluunku ciidda ka badnaa. Hadda ay markaan gallo ilaa 11aad iyo ilaa iyo afraad kalluunka ugu badan heli jiray. Iminkana aad mooddo inuu sidii hore ka yar yahay.
Kalena isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa isaguna ka hadlay cabashadaasi kasoo yeedhay xirfadlayaasha kalluunka.
Qodobka kale, cabashada kalluumaysiga, kolley waxaan filayaa anigu intaan ka ogahay kalluumaysatadu iyo ninka laash kale iyo xoogsatadu waa sheer waxay shuraako ku yihiin wixii badda uga soo baxa. Ninna oo qola laashkay kaxaysata waxay ku baadi doontaa, qolana kalluunku isna suuqu doonaa. Marka ama ha ku macaasho ama ha ku khasaaree, qofku marka kalluunku halkan yimaado isagaa lagu wareejiyaa, qiimahana lagaga wareejiyaa. Waxaan u malaynayaa inaanay jirin kalluumaysato ama ganacsato u shirta kalluumaysatadoo leh sixir ban wax ka wasan.
Xirfadlayaasha kalluunka ah ee magaalada Berbera ayaa sidaa arkaysaan cabashooyin baan ka muujiyey xooggooga oo ay sheegeen inaan wixii ay xaq u lahayn aanay helin. Waa Yaasiin Jaamac Cali.